Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsha weynta Soomaaliyeed waan idin salaamayaa meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka socota, aada nagala socota. Waxaan maanta halkan aad ka arkaysiin waxa weeyaan dadka magaalada maanta mudaaharaadkaasi ka socda iyo dadkaasi weli waxaa socda kacdoonkii looga soo horjeeday, kacdoonkii looga soo horjeeday Muuse Biixi iyo waxa uu wato iyo dadkan kusoo korduulay dadka gobollada SSC degan ee Soomaali diidka ah ee raba inay Soomaaliya kala gooyaan, iyagoo og inayna kala goyn karin dadka Soomaali diidka ah. Meeshana dadkan aad arkaysiin, magaaladan waxaa la yidhaahdaa Adhi Caddeeye. Waxaan soo maray 94-kii. Waxaa degan beesha Hawiye, Habargidir Waqooyi, Faqashini, Cayr, Ayaanle ayaa halkaa degan. Magaalada maanta mudaharaadku ka socdaa waa magaaladii Adhi Caddeeye. Dadka mudaharaadka wada ee rag iyo dumar aad arkaysiina waa beesha Habargidir Waqooyi, Cayr Waqooyi, Ayaanla Waqooyi, Faqashini Waqooyi. Waa kuwaa maanta aad arkaysiin, saqiir iyo kabiir.
Degmada Adhicadeeye, anoo ku hadlaya afka haweenka Adhicadeeye, waxaanu nahay Khaatumo, waxaanu nahay Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa Adhicadeeye, haddaan nahay degmada Adhicadeeye, waxaanu taageersannahay go'aanka odayaasha ka soo baxay ee magaalada 33-ka oday. Dadku waxa weeye qabaa'ilada kala baxeen, qabaa'ilo qabaa'il magaranaysaa ma xukumi karo ama magaranaysaa ma haysan karo. Somaliland waxa weeye waa qabaa'il weeyaan, halkana waa qabaa'il.
Annagu waxaanu nahay degmada Adhicadeeye, odayaasheedii, waxgaradkeedii, cuqaasheedii, dhallinyaradeedii. Waxaanu taageersannahay oo aanu sumug iyo miisaan leba u taageersannahay odayaasheedii halkaa ku jiray go'aamadii ay soo saareen.
Shirka odayaasha 33-ka ah baanu taageersannahay. Waxay ku go'aan baanu ku go'nay, waxay ku go'aan Soomaali.
Waxaan rabaa halkan inaan idin xasuusiyo bal caqli xumada Soomaali diidka, caqli xumada xayawaanada Hargeysa joogee dadka meesha ku xaraystay. Waxaan rabaa inaan fahamsiiyo dadkan magaaladan degan ee mudaharaadaya waxay u dhasheen beesha Hawiye. Hawiye iyo Daarood 91 waa isdagaaleen, eber bay iska dhigeen. Saa maalin qof u fiiriyey ma jirto. Anaa 94-kii habaryartay baa ree Ari Caddeeyaa oo macallinkii Qur-aanka baray Sheekh Axmed uu aniga abtigay habaryartay qaba uu yahay, oo carruurta habaryartay oo dhan bartaa ku dhalata Ari Caddeeye. Waan garanayaa dadka degan, 94-kii baan soo maray. Saa maalin layskuma fiirin de waxa weeyaan waa dad is dhalayo, maasha Allah. Soomaali meel walbaa sidaas ahay, sidaasuu dadku isku dhalay oo uu dadku isku leeyahay oo dadku uu isku dad u yahay. Ninka Soomaaliya diidan, irir irir kan kaas maxay tahay irirkaad sheegaysaa? Soomaalinimadii baad diidan tahay, Soomaaliyaad diidan tahay, Soomaali diid baad tahay. Dalkii Soomaaliya layska oran jiray Soomaaliya waa laguu seeta, waa loo seeta dheereeyey. Siyaasiga maxay danay u hayaan? Dadka dhulkaa degan maxay u hayaan oo dana? Maxay u hayaan reer Waqooyi? Maxay u hayaan beesha Isaaq? Inta meel lagu xirtay, inta meel lagu xirtay, inta dadkii meel lagu xirtay ayaa dadkii waxaa loo bixiyey faqash. Waan idin dhegaysiin doonaa naagta la yidhaahdo Saare Halgan miya oo carruur dhahaysa Faqashtu intay isdilayso ayaanu aanu xukunee baranaynaa. Ree Burcana waan idin dhegaysiin doonaa. Dhegaysta warka ree SSC waa cad yahay ee si wanaagsan u dhegaysta.
Go'aanka guddida waan taageersannahay, annagoo ah dhalinyarada iyo haldoorka degmada Adhicadeeye. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmooyinka nala mid ah ee waxa weeye ku yaala laamiga inay sida Adhicadeeye iskugu soo baxday ee dareenkooda ay ku muujisay inay iskugu soo baxaan. Maanta dadku waa mid.
Hiliga hooga la garab taaganahay dib u xoreynta ka socota waddanka. Haddaanu nahay annagu degmada Adhicadeeye, wixii looga baahan yahay, hadday maskax tahay, hadday muruq tahay iyo hadday xabad tahay, mental diyaar baan lana.
Degmooyinka kale hadhay in ayaguna ismuujiyaan oo shucuurtooda dhiibtaan.
Absolutely.
Degmada Adhicadeeye waxaanu taageersannahay go'aanka odayaasha ka soo baxay ee magaranaysaa 33-ka oday.
Absolutely.
Matalaya magaranaysaa
Absolutely.
Baaqoodii iyo taageerkoodii ayaanu taageersannahay.
Kanaanu nahay ka waa kuwaa dadkaa idinla hadlayaa. Irir kan baad hayseen, Soomaali oo dhan baad diidan tahay. What do you mean irir irir? Nimankaa kula hadlayaa waa Habargidir, Habargidir Darwiish dhalay. Ilaahay baa kuugu dhaartay, tobankooda nin 1000 nin bay u dhigmaa geesinimo iyo karti iyo dagaal markaba markii la dhaho.
Beesha caalamka iyo dadka magaranaysaa isaga waxaan leenahay, war annaga waxa weye haddaanu magaranaysaa gobollada SSC aan nahay, annaga waxa weye khasab iyo magaranaysaa qori caaradi dee waxa weeye dadku uma yeelayaan. Way dhammaatay sheekadii hore. Waxa weye dadkan waxa weeye iyaga isoo isku maamulaya Somaliland dee haddeerta waxa weeye lama arrintooda magaranaysaa lama doonayo.
Lama doonayo.
Sidaas laasigeed waxaan ugu baaqaynaa Somaliland iyo odayaashooda inay dadka dhallinyaradooda meelaha jooga, jidda hore jooga, inay kaxaystaan lama rabo. Dadkan waa ka soo horjeedaa. Waxa weeye markaa sidaas laasigeed waxaan leenahay hadda meelaha magaranaysaa odayaasha iyo siyaasiyiinta magaranaysaa beesha wax ka hadlaya oo magaranaysaa ka hadlaya arrintaas weli maanaan arag.
Waxay degmada Adhicadeeye, anoo ka hadlaya afka haweenka Adhicadeeye, waxaan maxay ahayd taageersanahay.
Dadku naftii baa qabatay, dadku way daaleen. Waxaan idinla wadaagayaa, dadku way daaleen. Dadka canshuur baa laga qaadaa, isbitaal ma haystaan, nolo isbitaal ma haystaan, wax walba waa lacag. Naftii Ilaahay baa lagu dhibay dadka, ma garat? Dhagaysta haddaba, waxaan idin dhegaysiinayaa.
Burco waa caasimad ku-xigeenka Somaliland.
Dhagaysta haddaba.
Magaalo sii fidaysa.
Waa Burco, shacabkii Burco la waraysanayo, dhagaysta.
Inkastoo Burco ka aradan tahay dhinacyada horumarka, islamarkaana aanay jirin wax mashaariic muuqda oo ay dowladda dhexe ka hirgelisay, haddana Burco dadka ugu badan ee maalgashada waa ganacsatada u dhashay magaaladani, iyagoo qayb lixaad le ka qaatay inaanay Burco isdhiibin islamarkaana la tartanto magaalooyinka kale ee qayrkeeda. Ganacsatada iyo dadka u dhashay Burco ayaa ka dhisay magaaladani dhismayaasha qurxiyey bilicda. Dadka reer Burco ayaa quus ka taagan mashaariic dowladda dhexe ka fuliso magaalada.
Sug, shacabkii oo la waraysanayo ayaa nina tusinaya. Waxa weeyaan dadkani naftii Ilaahay canshuur bay dadka ka qaadayaan. Wax allaalay wixii adduunku siiyay qaadanayaan. Waa kuwa suuqa Waaheen gubay. Maxaa suuqa Waaheen loo gubay? Xisbiga Wadani baa lagu xumaynaya ee dadka muslimka oo dhan loo gubay. Kii yimaadaaye meeshaa madax ka noqdaaba dadku isku jeedinaya, dabeedna daaru isaga daara ka dhisanaya. Siilaanyo Imaaraadka uu guuray intuu dekadii ka gatay. Kanuna wakaa islaamaha nusbaloorka ka buubaye ka boobaye. Dadkii yidhi ha la toogto dadka, madaxa ha laga toogto, ma garat? Sidii wuxuu is yidhi Muuse, wuxuu is yidhi sidii Ismaaciil Cumar Geelle dadkan u kordeg. Ismaaciil Cumar Geelle ma tihid. Dadkanina, dadka Soomaaliyeedna Muuse ma ahan, dadka reer Jabuuti ma ahan. Soomaali way iswada laysay, way iswada qalatay, way iswada cuntay. Nin cabsanayaa maanta ma jirto, nin waliba waa survivor. Inaa marka dadka layska 200 oo qof intaad ka layso baa intii lagu aamusay baa la mudaharaaday. Wataa Laascaanoodna, wataa Laascaanoodna. Ayaana waa masaaka meeshan. Waxa weeyaan Qof rabaa ma jirto. Qabiil qabiil ma gumaysan karo. Soomaaliya nin walba qabiilkiisuu degan yahay, dhulkiisuu degan yahay, dowlad federaalana dadka ka dhexaysa. Wax dhubuq dhubuq la yidhaahdo, Soomaaliyaan diiday, Soomaaliyaan ka go'ay, Soomaaliyaan idhi.
Somaliland jirtay, maxay Burco Somaliland ka faa'iiday?
Burco waxay Somaliland ka faa'iiday calanka Somaliland baa lagaga dhawaaqay, laakiin waxba lama qaban.
Waxay ka faa'iiday baan jirin, waxay ka faa'iiday waxa weeyaan dibidaabiyo. Airportkeedii baa xidhan, ilaa gaalada Ingiriis baan xidhin, Ingiriis baan xidhin oo Talyaani baan xidhin.
Somaliland cirkay ka xidhan tahay, dhulkay ka xidhan tahay, oo bad bay ka xidhan tahay, oo berri bay ka xidhan tahay, oo waxaynu ku jirnaa cycle baynu ku jirnaa go'doonsan.
Magaalada Burco waa caasimad ku-xigeenka Soomaaliya.
Waxa weeyaan caburin, caburin iyo kibir iyo afar qof ha noolaato iyo gebgeb iyo edab daro is unacceptable, unacceptable, waa unacceptable.
Waana magaalo sii fidaysa ka dambaysa islamarkaana ay sii
Ma garat? Waxaad carruurtiina u dhigays, carruurta loo dhigayay iyo waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tagi jirin baa taga. Ma garat? Iyo maxay ahay tooy, iyo maxay ahay tooy isug, iyo maxay ahay tooy, waxaad carruurta iskuulka nacaybka iyo hidkii 30 sano waxaad dadka u sheegayseen waxba kama jiraan. Somaliland kan baa la noqonayaa. Weligiin horaan idin dhowr sano ka hor baan idiin sheegay media markaan soo galay, weligiin inaad go'daan maydaan ku tashan baan idin iri, weligiinna inaad dowlad noqdaan maydaan ku tashanin, because markaad intaad saddex xisbi dhisteen, saddexdiiba reer Sheekh Isxaaq ka dhigteen, ayaan idinku idhi war sidani ma soconayso. Bal dhagaysta waxa carruurta loogu dhigo Burciya, Hargeysa iyo dowladda ay u dhigto dowladda Muuse Biixi. Dhagaysta. Dhagaysta, waa kuwa waxay carruurta u dhigaan. Dhagaysta waxay carruurta u dhigaan. Dhegayso, maantay idin haysataa, maanta, maantay idin haysataa. Kan baanuna janus warbalukaadiya, waarbalukaadiya, waarbalukaadiya, warbal nimankan lafaha sita, warbal dadkan u kaadiya, warbal u kaadiya. Soomaaliya ma rabno, dadka badda ha lagu celiyo. Maxay ay tahay, dhallinyarada bulshaawa ha la celiyo, Mrs World ha la celiyo. Waa xiraynaa, waa xiraynaa qofkii Soomaaliya taga. Kan ha la yeelo, kaas ha la yeelo, Raxan Weyn ha la masaafuriyo, geb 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 geb, Dhulbahanta ha la iska laayo, geb geb geb. War sidani how long bay socon doontaa? War maad ka joogtaan? War beenta waxaan ku dhihi jiray waxa weeyaan, Ilaahay macbuud baa kugu dhaartay inay Soomaaliya kala go'ayso. Waxaan aaminsanayn ilmaha xalay dhashay baan aaminsan inay Soomaaliya ka go'i karto. Waanu go'aynaa dee. Haddaad go'aysid, Burciyo, Berberiya, Hargeysun baad la go'i kartaa. Dhulka Godobiirsay baanad la go'i karin, gobollada Saylac iyo waxaanad lahayn, Sool iyo Sanaag, Awdal baanad lahayn. Dadka ma qasbi kartid. Haddaad saddexda habrood, haddaad Soomaali go'aysa, go'o meeshaad rabtiin aade, go'a. Cuqdadiinnaa laga nasanaya oo dhibkiinnaa laga nasanaya oo balaayadanaad ka sheekaynaysiin iyo lafahanaad wadatiin. War Soomaali waa iswada dish, Soomaali waa iswada dish.
Arday uma badidin haddaba.
Dhagaysta the hate speech.
Dhalinyaradoodu jaamacadana ma dhigato, dagaal iyo colaad baa ku socotaa. Markaa shaqadooda keliyaati waxa weeyaan inay baraha bulshada soo fadhiistaan. Markaa innagu sidaynuu xukumi lahayn baynu u baranaynaa wax. Marka waktiga yaan la ysaga qaadi. Waxaanan idinku waaninayaa inaad caytantaan maaha. Iminka matalan baa kuwii burburiye Hargeysa dhintay, waxaanu idhi Allah alla uma naxariisto. Waxa kuugu soo horeynaya kuwa Somaliland, iyagoo kuwa kaleba ku soo gaadhin. Ha, kuwa Somaliland ayaaba lagaaga oo la garanaya hadda oo wariyayaala oo habliyayna maba leh.
Inta Ilaahay ka sokayso horta waa la buufinayaa, sida kaneecada loo buufiyo ayaa loo buufinayaa.
Saaray elementary ayaa nayaa caruur elementary dhiganaysa ayay u sheegaysaa, waxaa ayay waxaa u sheegaysaa. Nayaa, cuqdadaad u dhimanaysaa. Saare Halganay, cuqdadaad u dhimanaysaa, cuqdada ayaad u dhimanaysaa. Somaliland baad maanta ka weydi. 30 sano waxaad carruurta u sheegaysay ee dadku u gaajoodeen, ee dhallinyaradii u wada taariibtay, ee loo rafaaday, ee loo sacray, inaanadu waxba qaban karin oonad awood lahayn. Nacayb, love wins over hate. Hate spreadkii aad spread garaynaysay iyo nacaybkii faqashta iyadaa iskale. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waanay goosatay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn faqash ba iskale. Rooboorama iyo Raysalacna way ku daba jiraan. Soomaali oo dhanina way darab garab taagan tahay. Soomaali diidow, Soomaali diidow, Soomaaliyaanu ka go'aynaa, Soomaaliyaanu yeelaynaa. Hal arrin bay Soomaali oo dhani ka midaysanta. Waxay ku leeyihiin oo Dir baanu nahay, Irir baan. Haddaad Dir tihiin, maxaad uga cararaysiin Dir? Haddaad Dir tihiin, maxaad Dir uga cararaysiin? Haddaad Irir tihiin, maxaad Hawiye uga cararaysiin? Haddaad Samaalo tihiin, maxaad Soomaali uga cararaysiin? Waxaan soconaynin ayaad carruurta nooga sheegtiin, waa been. Soomaali 2 sano iyo bar, bishii shanaad buu dagaalku bilowday 1988. Janawarina waa ninka Burciya Hargeysa yimid. Dagaalku markuu Muqdisho ka bilowday bilowgeedi, 2 sano iyo bar baad ka cabaadaysaan. Maxaad samayn lahaydeen sida Hawiye ilaa maanta hadduu qarax idinku socdo? Maxaad samayn lahaydeen sida Hawiye isku dagaaleen haddaad isku dagaali lahaydeen intaasoo san? Idinku ciyaalka waad u dadka waad ka sheekaysaan. Berigii dowladdii waad la sheekaysan, dowladiid baad ahaydeen, dalka inaad kala goysaan baad rabteen. Maxamed Siyaad Barrana waxaad wadateen Etoobiyaan, idinkiyo jabhadihii Daarooda idinla socdayba dalka inaad ka kala goysaan buu idinka celinay. Maantay toole laamiga ka dhisan Hargeysana Maxamed Siyaad Barraa dhisay, dekadana Maxamed Siyaad Barraa dhisay, xafiisyadaad ku shaqaysiin iyo guryaha shacabka iyo kuwa Burco ku yaalna waxa dhisay. Waanad u darsateen, u darsateen. Inaad u darsateenna markhaatigeeda anaa idin tusinaya oo idin sheegaya, anaa idin sheegaya. Shacabkiina baad been ku lugaysaan ood meel ku xirateen. Afar baa ka taajirtay Soomaaliya oo dhan bayna dhaqankaasu hadda ka socdaan. Wakaa dee Habargidir wataa mudaaharaadaysa iyo Hawiye idinku mudaaharaadaysa, idinka soo horjeedee, dhegaysta.
Go'aankayaga waanu dhiibanay. Waxaanu nahay Khaatumo, waxaanu nahay Soomaaliya. Soomaaliya hamideedu waxaan leeyahay walaalahayaga kale ee nagu teedsan hana lagu daydo, sida iyadana ha laysmuujiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha halkan isugu yimi iyo ee Soomaaliyeed islaamka ah meel kastoo ay joogaan iyo kuwa Caddeeye joogaba way salaaman yihiin. Salaanta islaamka ku salaaman yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay degmada Adhicadeeye, odayaasheedii, waxgaradkeedii, cuqaasheedii, dhallinyaradeedii. Waxaanu taageersannahay oo aanu sumug iyo miisaan leba u taageersannahay odayaasheedii halkaa ku jiray, go'aamadii ay soo saareen 33-ka ahaa. Meel kasta oo ayaanu taageersannahay, waanuna ka habsaanay hawsha. Hadda waxaanu Ilaahay noogu suurtageliyay inaanu maanta isu nimaadno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeye Somaliland dalkan male. Si khaldan bay markii horena ku soo gashay, haddana si khaldan bay ku joogtaa. Baaqaa waanu taageersannahay. Waxaanu leenahay meel kastoo aanu joogno, dal iyo dibadda, sida odayaal sheegeen, si nabadgelyaha intaan dagaalnay naga
Waa laydin sheegay, intaad nooshiin ilmihiina la baxa.
Dhaawac iyo meydka meel la kala dhigtay iyo meel la kala mara la heli maayo haddii dagaal. Hadda la nabad qabaa, nabad bay doonayaan, annana nabadda baan rabnaa. Nabad si nabadgelyaha waddaday soo qaadeen dib ha looga qaaday.
Nacam, nacam, sidaad.
Shirka odayaasha 33-ka ah waanu taageersanahay. Waxay ku go'an baanu ku go'an, waxay ku go'an. Soomaalidayna ma nihin, asasii baanu nahay. Soomaalidayna ma rabno, hanaga baxo.
Waa laydinla hadlay.
Boqolaal bayna maraysaa intay hanaga baxdo, ma rabno.
Dadku waa idin naceena, ka baxa.
Nabadgelyo, si nabadgelyo ha nooga baxdo. Soomaalida ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Uga baxa dalkooda, dadku waa idin nacay. Qasab kulama joogi kartid, waa idin nacan dadku, dalkooda uga baxa.
Inaan ku taageerno go-aankii guddigii. Waxaan leenahay marka hore go-aanka guddida waa taageersannahay, annagoo ah dhalinyarada iyo degmada Adhicadeeye. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmooyinka laba mid ah ee waxa weeye ku yaala laamiga inay sida Adhicadeeye iskugu soo baxday ee dareenkooda ay ku muujisay inay iskugu soo baxaan. Ugu baaqaya dhammaan degmooyinka
Nacam, absolutely.
Ku yaala laamiyada wixii waxa weeyaan Adhicadeeye dhanka galbeed ka xiga, hadday tahay Tuulasamakaab, Goori iyo dhammaan degmooyinka waxa weeyaan ku hareeraysanba, inay sida Adhicadeeye iskugu soo baxday ee codkooda u muujisay u muujiyaan.
Absolutely.
Horta qodobka koowaad, waxaan taageeraynaa 33-kii odayaasha ahaa go-aankii soo fuliyeen, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Qodobka labaad, waxa hiliga hoor baan la garab taaganahay dib u xoreynta ka socota waddanka. Haddaanu nahay annagu degmada Adhicadeeye, wixii looga baahan yahay, hadday maskax tahay, hadday mug tahay iyo hadday waxba tahay, markoo diyaar baa lana.
Absolutely. Uga baxa dadka dhulkooda, uga baxa. Waxaan halkan hubka aad wadatiinood keentaan Tukaraq iyo Laascaanood, Maxamed Siyaad Barraad ka reebateen. Nabsi baa idin wada, karmaa idin wada. Maxamed Siyaad Barroo idiin dhisaya oo iskuullada free idin yihiin, oo jaamacaduhu free idin yihiin, oo wax waliba free idin yihiin, oo scholarshipka free idin yahay, oo aan waxba idin gacdan bixayn, oo aad nolol iyo nimco ku nooshiin, oo Soomaaliya oo dhan laydin raray waqooyi, ayaad waxaad samayseen, ayaad Etoobiyaan la heshiiseen. Ma garat? Idinka iyo jabaadihii dalka ka dhashayba maanta 31 sanaad joogtiin. Maxaad shacabka u dhisteen? Maxaad qabateen? Maxaad samayseen? Waxaad awoodi weydeen Godobiirsi, waxaad awoodi weydeen Godobiirsi, waxaad awoodi weydeen Godobiirsi iyo xataa Daaroodka iyo Madhibaanka idinla degan inaad siisaan hal xusbi inaad siisaan ayaad u awoodi weydeen. Ma garatay? Yaad u aabbareebateen, yaad dayseen, yaad dayseen. Waxaad tiin dadkii, waxaa idinku jira dadkii Xamar qarax laanu bixiyey, qarax dad walaalaheena oo Soomaaliya oo cariir iyo dumar iyo haweena oo argagixiso intaad u soo diyaariseen, Godane iyo Hebel Afqaan intaad u soo tababarteen, eber ka dhigay, maalin walba qarxinaya, aad koonfur inaanay degin aad u soo dirteen, ayaad waxaad samayseen, ayaad waxaad tir markaad qaraxa, markay wiilashiinu qarxiyaan baad waxaad tidhaahdeen, markaad wiilashiinu qarxiyiin baad waxaad tidhahdeen qaraxlaan, qaraxlaan, qadaad weyn kaga qarxaya, kii baa laylaayay qadahayseen. Aad ka xishoon weydeen Mrs Woldi oo gabaraad ka xishoon weydeen. Waxaad ka xishoon weydeen Bilaal Bulshaawi baad ka xishoon weydeen oo wiila. Irirnimadii waxaad sheegaysaa xaggee jirtay markaas? Xaggee jirtay? Xaggee jirtay markaas? Intay Yaman dagaal ka dhacay oo laga soo qaxay carruurta iyo dumarkii ayaad dadkii kii kalena dejiseen iyo Oromadii Berberana inay kasoo degaan aad u diisheen. Sharci bay dowladda iyadu ka soo saartay. Irirnimadu markaa xaggee jirta? Irir baad ka hadlaysaa. Soomaalinimaad diidantihiin, Soomaalinimo ayaa diidantihiin. Nimaca weeyaan waxaa ka taliyey dad aan dhaqan aqoon oon dhaqanka garanaynin, reer galbeed. Dadka nimankan sokay soo xiga dhaqanka waxbay ka garanayaan oo dadka Soomaalida kaley dhex degaan. Muuse Biixi iyo wax la mid ah yaa soddon iyo dhowrkii sano gacanta ku hayay. Waa lalalaaya baad carruurta warabaad markaad Garxajis dhammaynayseen 91 iyo 97 intii u dhaxaysay waxaad dhammaynaysaa soo Garxajis ma ahayn ood gowracayseen oo ood gidigin isugu tagteen? Maanay Garxajis ahayn? Taa carruurtiina uma sheegtaan, kamana warrantaan. Garxajis inta kaga dhimatay dagaalkii 7-daa sana aad ku wadeen, dagaalkii Maxamed Siyaad Barre kagama dhimanin.
Taa kama sheekaysaan, laakiin taasaad ka sheekaysaan, because siyaasad baad ku raadinaysaan, shacabkaad ku manipulate garaynaysaa, caruur baad uga dhigaysaan. Waayo faqash, faqash Isaaq bay ahaayeen. Inta nin idii joogta yaan askari dowladdii madax ka soo ahayn, Maxamed Siyaad Barroon askari ka soo ahayn. Wax ka fiican faqash ma keenteen? Weelkaad ku lisateen yaad caawa hayseen. Faqashtii caaway Somaliland aawe? Bartaasay ku burburtay, bartaasay ku dhammaatay. Aawe waxaad 30 sano ilmihiina u sheegayseen? Aaway maxog faqash nacaybkaad abuurayseen aad iskuullada ilmihiina ugu dhigayseen? Caawa idinka idin haysta. Cali Guray, ninka la yidhahdee siyaasiga Isaaqa, ayaa yidhi Daarood maskaxda ayuu ka fekeraa, madaxuu ka taliya, Isaaqna qalbigu ka taliya. Ninka maskaxda ka taliya ninkaasaana siyaasad badan. 30 caruurtaada waxbarashadii bay ka hartay. Maanta adduunyada meeshaa tagtaba Isaaq in yaroo tirsan baad ku arkaysaa, qurbaha in yaroo tirsan ayaad ku arkaysaa, laakiin meel walba waxaa qabsadeen Daarood iyo Hawi. Weliba Daaroodka dee adduunkii oo dhan buu qabsaday. White House buu fadhiyaa, United Nationki buu fadhiyaa, Canada asagoo Mareexaan iyo Majarteen bale baarlamaankii fadhiyaa, ina Qara iyo Axmed Xuseen, ma garat, wada wasiiriya biyo ka yihiin. Ingiriiskii baa lamida, Yurub baa lamida. Maxay ahay toy Hawiyuhu sidoo kaleeto Daaroodkiibu soo raacay. Caruurtoodii adduunkii oo dhan bay qabsadeen, waxbay barteen. Idinku intaad caruurtiina iskuullada ugu dhigayseen waa la idin laayiyo, koonfur baa idin laysay iyo balaayaa idin laysay iyo faqash intaad ugu dhigayseen ayay caruurtiina mustaqbalkii ka baaba'ay. Halka uu diyaarado ka soo qaadaan Maraykan iyo Canada ay keenaan iyo Yurub ay keenaan caruurta koonfurta, kuwiinu Liibiyay soo maraan, markaasay tahriibka ku wada dhintaan, tahriibka ku wada dhintaan. Waa kuwa xirxiran oo maanta loo tuugsanayo, ayaa iyadu Hargeysa ka tuugsanayso. Maxaad soo kordhiseen? Maxamed Siyaad Barre markuu joogay dalkan lagama tahriibi jirin, ilaad idinku xabad guryaha intaad la gasheen askarta xabad ku wada rideen. Anyway, wixii dhacay waa dhaceen. Siyaad Barre wax ka fiican baa la raadinayay Soomaali oo dhanu, wax ka xun yay faraha la gashay waqooyi iyo koonfurba. Nabsigiina waa yimid. Waxaan la hadlayaa reer Khaatumo iyo reer SSC. Hubka yaalla, hubka yaalla Tukaraq iyo hubka Laascaanood yaalla waa hubkii dowladdu Hargeysa iyo Burco uga tagtay. Hubka dowladda Soomaaliya iskale. Nimankani lacag intay bixiyaan hub ma soo dejisan. Soomaaliya cunuqabataysaan baa saaran, beeba iyo kaara iyo qori weynna ma soo dejisan. Hubka inooga reeba, hubka inooga reeba. Bridge-ka Laascaanood, bridge-ka mara ha la xiro, ha la jaro bridge-ka, hal qof yuuna inaga soo gudbin. Inamadani hadday is dhiibaan, waa wiilal Soomaaliyeed. Weliba iyagu waa ku fiican yihiin shisheeye markii laysdagaalayo. Isaaq waa ku fiican yahay. Balaayo kale markii lala dagaalayo waa ku fiican yihiin. Dagaalkii 77 aad bay uga qayb qaateen, rag iyo dumarba, ma garatay? Bari dhaweydoo gadana lagu Kenyaati nagu laynayana, mikrofoonka markii Hargeysiya Burco lala dhex maray, waanu u hiilinaynaa bay dheheen, yaan la dilin wiilash. Isaaq dad xun maahan, anaa dhalo hooyadooda, waa dad aada u wanaagsan, laakiin cuqdad baa lagu beeray iyo balaaya. Dhegihii sidii South Korea, North Korea yaa dhegihii iyo indhihii laga qafilay oo meel walba siduu hadda ninku sheegaya laga xiray. Intii gudaha ku jirtay oo lagu yiri waa laydin necabya, yaa idin necab? Bal waxaad aragtay wardee, dadka Ilaahay baa laaya, dadka Ilaahay baa laaya. Annagu idinkuma eedayno Godane iyo Afqaan, hebel Afqaan idinkaa noo soo diray. Gaaladan eber naga dhigt, baalkan Al-Shabaabka eber naga dhigay Isaaq baa abuuray, Isaaq baana noo keenay. Godane iyo Afqaan kan hadda haystaana waa Isaaq kaleeta eber naga dhigay, dadka iyagii dhameeyo, hilibkii dadka iyaga saa wada jarjaray oo ardayda iyo jaamacadaha iyo masaajid cidna aan noo daynin, oon Dir iyo Daarood iyo Hawiye kala jeclayn oo dadka iyagoo dhan laayay. Idinkaa noo keenteen, idinkaa noo soo dirteen, idinkoo ka raadinaysiin koonfur ha idinka hoos marto oo baabi'iya, idinkaa noo soo dirteen. Haye, carruurtayada uma sheegno Isaaq baa na laynaya, Isaaq baa kan. Hadda nafteeda xalay waxaa layla soo wadaagay Isaaqii Shabaabka ahay oo u cararay Burciyo, Hargeysiya, Berbera u cararay oo ka cararay halkan, inay waxaa la ii sheegay Inay Laascaanood inay u adeegsadaan oo qaraxyo Laascaanood ka sameeyaan inay rabaan ayaa la ii sheegay, oo aan ka digayaa reer Laascaanood, ha isku dayin Muuse Biixi qarax hadduu Laascaanood ka dhigo. Xalaa la ii sheegay, waxaa soo diray Muuse Biixi, waxaa soo diray Muuse Biixi. Anaa idiin sheegaya oo hadda idiin caddaynaya, Muuse Biixi baa soo diray, siyaasiyiinta Hargeysa joogtaa soo dirtay. Qarax hadduu Hargeysa ka dhaco, Laascaanood iyo Cadhi Caddeeye iyo dhulkaa, waxaa soo diyaariyey oo soo diyaariyey oo nimankii Al-Shabaab ee ka cararay Xaradheere iyo Hiiraan joogee lagu leynaya Hargeysa u cararay, nimankaas ayay qarax u diyaarinayaan inay qarxiyaan, sida shacabka loo qalqalgeliyo, loo cabsigeliyo oo ay u joojiyaan kacdoonka. Isilaaliya reer Laascaanooda. Marka wakaa ree Ara Caddeeye, nimankii Habar Gidireed irir irir laydeen waa kuwaa mudaaraadayo idiin sheegay inaana idin rabin, dagaal ay diyaar u yihiin, laydin nacay. Dadka inaad ka duldhaqaaqdaan waa diideen shalay idinku, dowladdii waa diideen, adinkana maanta ciduna idinma rabto. Faqash, faqashtii waa idin diiday, faqash waa idin diiday. Xukunkiina waa la arkay, waa xukun dadka lagu laynayo, waa xukun qabiil iyo qabyaalad iyo qarmuun socda iyo cuqdad socda. Faqashti, faqashta dee, faqashta islaysa, faqashta waxaad afkaaga ku tiraahdo agtaada ka day. Dhulbahanta marka imika Sool iyo Sanaag markay idinka go'do, Awdalna waa idinka go'aysaa, sidii nibaanad habar habar isku dilaysid. Dagaalkan iyo arrinkan waxa socdoo dhanna waa wax shirkii berigii dhaweyto Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Waxa ujeeddada uga weyn iyo naagtiisa waxa ugu dambeeya laga leeyahayna, 32 sanaa kursigaa Garxajis laga ilaalinaya, waa Garxajis inaanu kursi ku fadhiisan oo aanu awooddaa waqooyi Garxajis gacanta ku dhigin. Waanay dhacday, iminkay taaganta. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Adhe Caddeeye iyo beeshii Hawiyaha Bargidiree deganaydee Qashino Cayr waa hadash, waa haddaad dhaga qabtiin. Waxaa la yidhi haddii malag dhawaaqo miidaami dhaga ma leh. Dadka isaga duldhaqaaqa, isaga duldhaqaaqa, idinma rabaan, waa idin naceen. Wiilasha idinka jooga meesha yaan laydinka dilin. Tiknikada Maxamed Siyaad Barre uu ka harayna yaan laydinkala harin. Waxaan ugu baaqayaa SSC, hubka waa hubkii Maxamed Siyaad Barre ciidankeenu ka tegey, hubka ha lala haro. Hubka ma lahan Isaaq, dowladdii Maxamed Siyaad Barre lahayda, hubka ha lala haro. Wiilashu hadday isdhiibaan, biliis yaan la diline, ha la soo sahayo, ha la soo gudbiyo. Haddaanay wiilashu isdhiibin oo ay dagaalamaan, waa cadow kula dagaalaya, ha la iska dhiciyo. Hubka yaalla Tukaraq iyo Laascaanood waxaa loo keenay ree SSC in laydinku xasuuqo. Hubka yuu gacantiina ka bixin, waad u baahantihiin. Haddaad hubkaa idinka baxo, hadhow idinkaa laydinkula soo noqonaya, idinkaa laydinkula soo noqonaya. Hubkaa maanta gacantiina ayuu ka bixin, jidka u gala, u gala jidka, buundada jara, ciidiya dhulkaa la dhaqaaqaya, baraq siduu u siinayaan ha baqan. Afar xabadood marka lagu ridaaba ha hoobiyaan oo ha ridaan. Ma garat? Waxaan u sheegayaa Muuse Bixi iyo beesha Isaaq baan idiin sheegayaa. Ina Cambaashe waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Daarooda. Ciidanka idinku dhex jira, ciidanka ku dhex jiraana waa Daarood. Caqligiinu ha shaqeeyo. Ina Cambaashe markay ugaas iyo garaad Dhulbahanta israaciya, saqiir iyo kabiir, maanta nin ku jira xisbiga waa beri miyaa la yidhi ayaa khudbeeyo hadlayay. Ciidanku dagaal markuu bilowdo, Dhulbahanta iyo Isaaqa markuu bilowdo, meeshan dowladi ma jirto, waa qabiil qabiil qabsaday. Ninka Dhulbahanta waa Dhulbahanta, qoriga wiilashiinu kula soo jeensanaya. Maanta dadku markay idin leeyihiin iska baxa, asxaan bay idin sameeya, nabadday xeerinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad haddaad ridaan inaydan ka baxaynin, inaydan hal qori iyo hal wiil idin soo baxaynin. Laba aabur maad gelaysaa. Ciidanka hadda diyaarano dhinacaanu idinka soo gelaya, ciidanka Puntlandna halkaanu idinka soo gelaya. Ciidanka Ina Cambaashe Iyo Dhulbahantaa ciidanka ka tarsanuna iyaga idin dilayo, hubka idin kala haraya. Ha isku dayin marka, ha isku dayin. Wiilashaa intay nabad qabaan ilka abeeso hoos bay ka xariiraan, ma garati? Waxa weeyaan markaad Hargeysa joogtay, askarigii Isaaq ee dagaalku Hargeysa ka socday waa goostay. Burco dagaalku markuu ka socdayna askarigii Isaaq xabad kuma ridin, Isaaqa wuu goostay. Something ninka Daarood ee Laascaanood jooga ama Tukaraq jooga, wallaahi baanu qof Daarooda xabad ku ridayna, adigu kugu ridaya. Wallaahi baanu reerkiisa ku ridayn oo bilaahi baanu ku ridayn. Ma doonayo hadhowtii hooyo waxaan ahay rag Isaaqa dhashay, wiil Isaaqa oo wiilkaygoo kale ah oo maydkiisu waran yahay oo laleeyahay warnagaasa baktiga lama doonayo. Meeshan waa idinkaga dhammaatay. Meeshan shacabku mar hadduu shacabku idin naco, wixii laydinku nacayna idinkaa samayseen, ma garad? Mar hadduu shacabku idin naco, meeshan ma sii joogi kartaa. Dadka dhulkooda uga baxa. Ina kooraan idinku hayn, ina Cambaasha idinku idin laynaya. Dadka dhulkooda, ilmaadeerayaalow, dadka dhulkooda uga baxa, uga baxa dadka dhulkooda, uga baxa, uga baxa dadka dhulkooda, uga baxa dadka dhulkooda. Ceeb iyo idinka raacine, dadka dhulkooda uga baxa, uga baxa. Wiilashaa Muuse kuma jiraan wiilashiisii, wiilashaasaad halligaysaan. Uga baxa wiilasha dhulkooda, uga baxa, uga baxa dadka dhulkooda, uga baxa gardaran. Ninkaan ma taqaanin, waa reer Muqdisho, waa Balwaan. Soomaali diid waa la diiday.
Guud yaan la gees marindhe, goldoleelo yaanimaanino laydinkala goyndhe.
Dhulbahanta
Gacma wada
iyo Foqoshini iyo reer SSC iyo Warsangali.
Oo geedkii midnimada jirayaan la gudimayndhe, go'ashada dhexdiina ee timaad hoosa loo galadhe, ugaas talada gooyiyo wax garad raaca gebigiindhe.
Guulaysta.
Talada goyisa jirte raaca gebigiindhe, dhulku waa ma guurte hantidaad dhaxal u soo gadhay, intaad golo bannaysaan cid kale.
Guryihiinni aada, haddaydan aadinna wallaan wiil iyo hubtoona idiin noqonayn xabado hadday dhacdo. Aada gurigiinni, waad gardarantihiin, waad gardarantihiin. Shalay waxaad diideen nin kale kuma qabanaysaan. Shalay waxaad diideen qof kale kuma qaban karta, kuma qaban karta, kuma qaban kartaan qof kale, mana idinka yeelayo. Waad gardarantihiin. Isaaq dhulkiinnii aada, aada dhulkiinnii. Wiilashiinnu inta idiin nool nool yihiin kaxaysta, kaxaysta. Hadhow lafa la soo saaro ma helaysaan. Lafaha lagu dilo Tukaraq iyo Laascaanood ma helaysaan, mana soo gaaraysa. War maanta wiilashiinni nool yihiin, waa laydin abiye ahab dabadeed islaamnima ma taale. War wiilashiinni qaata. War wallaahi baydaan xoog ku joogi karin Sooliyasana iyo Cayn, wallaahi baydaan ku joogi karin. War wallaahi baydaan Daarood u babax dhigi karin. Aniga idinla hadlaya waxaan ahay hooyo Mareexaana, gabadh Mareexaan baan ahay oo weliba Garxajis dhashay. Waay markaan anigu gubanayo maydka iyo dhallinyarada sidii loo laynayay iyo gabdhaha markaan ka gubanayo, maxaad u malaynaysaa qofka Laascaanoodka degan? Maxaad u malaynaysaa qofka aan Isaaq waxba u gelin? Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa inuu dareemayo ragga Daarood inay dareemayaan markaad carruurtoodii iyo raggoodii kibir dhagaha intaad iska xirataan ku layseen, intaad guryahoodii ugu tabeedeen? Maxaad u malaynaysaa inay dareemayaan? Gunnimo geeri baa karo. Aan suqaar baan ku siin iyo gabdhaanu idin siin iyo gabdhaan Isaaq, Isaaq Meeshan dowladi kama jirto. Soomaaliya siday u burburtay, qabiil walba dhulka deegaankiisa asagaa la xukuma. Burco iyo Berberiya Hargeysa Maxamed Siyaad inuu kugu xukumo waa diid. Adiguna Sool iyo Sanaag waa kuu diideen dadkii iska lahaa inaad ka taliso, mana ka talinaysid. Waxaa kuugu dambeeya maanta fariinta kuu diraya waa nimankii Habargidir ee dhulka magaalada Aracadeeya deganaa. Ma garad lagula hadal.
Kana mid ah dhalinyarada magaalada degmada Adhicadeeye, waxaan halkan isugu nimi isku soo baxan inaan ku muujino, inaan ku taageerno go-aankii guddidii. Waxaan leenahay marka hore go-aanka guddida.
Soomaali diidnimadaa laydinku nacay, Soomaali diidnimadaa laydinku nacay, dhaqan xumadaa laydinku nacay, carruurta ku dhalatay Laascaanoodaad masaafurinaysaan baa laydinku nacay, carruurtaad badda ku celisaan ee reer Muqdishoa laydinku nacay. Waxaa laydinku nacay inantii yarayda Mrs World aad cayrcayrsanaysaan baa laydinku nacay, inankii yaraa ee Bulshaawigood calan buu shaah ku sawiray aad ku cayrcayrsanaysaan baa laydinku nacay. 200oo qof ee haldoorkii kasta dadaan la garanaynin baa dilay. Idinkaa disheen, idinkaa disheen. Ana waan idin aqaanaa ugaasyada iyo waxgaradka, maxay ay tahay, suldaanada Habar Yoonis iyo Garxajiska yaad sidaa u asaysaneed garan jirteen Burciya, Hargeysa iyo Berbera. Waan idin aqaanaa. Waxaad idinku isku samayn jirteen baa dadka ula timaadeen. Qof kale ma dilina, dadka idinka hadlaysen. Aad maalintii dambena xabad bagagagagac markay carruurta ka mudaaraadeen, bagagagagagac. Libaax qoyay bisad baa loo maleeya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Soomaali oo dhan baa idin nacday. Ir ir ir, xataa ma xishoonaysiin, xataa ma xishoonaysiin. Carruurtiinnibaas Muqdisho dhooban oo bari dhooban oo Boosaaso dhooban iyo gabdhihiinni iyo wiilashiinni, markaasaad inanta yaree Mrs World aad cayrsanaysaan, inan yaraad cayrsanaysaan. Shame on you. Intay Jigjiga tagtaa lagu soo dhaweeyey ay ku baashaash. Shame on you, shame on you. Ad inanka yaree Bulshaawi cayrsanaysiin. Nyanya maanu kaasahayn. War shara Soomaali diid cid rabtaa ma jirto, ma jirto. Annagaad noola imanaysaan dhubuq dhubuq iyo qurun iyo bakti iyo waxaan loo jeedin. Soomaali diid ma garato. Soomaali diid ow silic u dhimo, u dhimo. Ma keligaadaa lagu dilay? Soomaali oo dhan baa is wada dishay. Haddaa Mareexan hayn lahaydeen, maxaa samayn lahaydeen? Way dhammaatay. Aan Soomaaliya ma rabno, Soomaaliya ma rabno. Maalin dhawaad dekada Berbera dhoolatus lagu samaynayaa ciidamo Maraykanka iyo ciidamo Afrikaan.
Xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede, geel iyo lo' baan leenahay iyo
Midnimada Soomaaliya, wallaahi Xasan Sheekh waa nasiib badan yahay. Shabaabkiina Ilaahay shacabkii buu kiciyey, Soomaali diidkiina Ilaahay reesool iyo Sanaag buu ku kiciyey. War Xasan Sheekh waa nasiib badan yahay, waa nasiib badan yahay. Naa dhubuq dhubuq noola imaanaysiin. No more Soomaali diid. Burcaya, Berberiya, Hargeysa, xuduudda Jabuuti ee Lowyo Caddo ilaa Raas Kambooni iyo Raas Casayr waa dalka Soomaaliyeed. Calanka buluugaana laga taagaya. Waxaad ka hadlaysiin SSC baa go'ayse. Diini waa ammaanka. Sakaa laydinkaga duraya calanka, sakaa laydinkaga duraya. Haddaa laga taagaya Awdalna, haddaa laga taagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.